Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sawirka hamar si fiican u fiiri. Sarkaalkii ugu sareeyey ee Israa'iil, saraakiil kale, afhayeenkii ciidamadii Israa'iil, raggooda cuslaa oo heeg dhumanaya, taleefona isku mashquulinaya. Arrintaa ma maqashay? Bal aan kaa dabageeyo. Ayagoo cararaya sidaasoo kale ma maqashay? Aan kaa dabageeyo. Waa kana videoga, inkastoo meelaha qaarkiisa adiga waan yani celin doonaa. Akhbaartaas idin hayaa kow iyo sidaasoo kale wixii dhacay xalay ilaa ay subaxaan oo aan kuu soo koobi doono, gaar ahaan hadalkii madaxweynaha Iiraan aan ku bilaabaynaa. Maxaa keen raggaas horta inay sidaa meelaha uga cararaan ay u galaan? Hadalkan wuxuu leeyahay horta inaan tanaasulno iska dhaaf, halkaa dhig. Annaga waxaan doonaynaa Israa'iil iyo Maraykan ka rabnaa inay horta na siiyaan number one. Labo, sawaariikhdeenna waxay awood u yeesheen, cid qaban kartana jirin, inay meeshay rabaan ay ka degaan, kusoo baashaalaan, waa kaa ay waxay doonaan geystaan. Xaaladdaasi awooddeenna weeyaan. Maxaa yeele uu leeyahay raadaaraat alamrikiya usiibat bilcama, yani raadaaraadkii Maraykanka waxaa ku dhacay baabax indhaha, indhoolay noqdeen, wax haba yaraate ay awoodi karaan inay arkaan ma lahan. Oo waxaan baabi'inow leeyahay raadaaraadkii u yaalay eriyadan oo dhan. Arrintaasi hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay faahfaahin fiicanay u baahan tahay. Falanqayaasha maxayse ka dheheen arrintaasi? Ugu horreyn, falanqayaasha qaar waxay dhaheen sababta keentay xalay wixii dhacay inay dhacaan, oo xataa Xisbullah tusaale ahaan oo Israa'iil sidaa u garaaco, sawaariikhdiisa meelo badan ay ku dhacaan, wax kale ma aha. Raadaaraadkii gudaha Israa'iil yaalana dhaawac badanaa gaaray, kow. Labo, Iiraanna inay sawaariikhday sidaa isaga soo baxaan, laba arrinaa keentay. Kow, horta Iiraan sawaariikhda isticmaalayso raadaar horta maba qaban karta, number one. Middaasi waa kow. Ha burburiyaan raadaaraadka ama yaynan burburin, laakiin sawaariikhda ay isticmaalaan ee hypersonic-ga ah lagama yaabo raadaar inuu uu sheegi karaayo. Maxaa yeelay marka uu sii sheegaayo uu dhahayaba saaruuqaas u dhacay. Sidaa darteeda raadaarka lacalla hadday dhacdo inuu sheego, ka soo qaad uu sheegay, awood wuxuu u yeeshay inuu ogaado masaafadaasi intuu jaraayo ee fog, laakiin dhaqsida uu ku jaraayo. Saaruuqyada Maraykanka ay leeyihiin kuwooda ugu khatartasan ee difaacyada ah ma awoodi karaan hypersonic inay soo ridaan. Caalamka cid haysata hypersonic soo ridi karta maba lahanba. Sidaa darteeda yacnihi midaasi sabab koowaad weeyaan, oo ah sawaariikhda ay isticmaasho Iiraan inay yihiin kuwa noocaas oo kale ah.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Labo, midda ahayd in raadaaradii u yaalay mandiqada Khaliijka, Ciraaq in laga takhalusana waa xaqiiq jirta oo haba yaraatee wax shaki aanan ku jirin, sida ay leeyihiin falanqayaashaasi. Waxaan aragnay Baxrayn saldhiggii ku yaalay oo dukum daakum laga dhigay, oo xataa Maraykanka falanqayaashooda ka hadlay dhahay haddii Maraykanka ogaan lahaa in Iiraan ay sidaa u waalanayso oo ay saldhigyadaasi iyo qalabkii yaalay oo weliba bilyano ku baxay, trillions ku baxay, bilyano ma ahan, trillions ku baxay saldhigyadaasi, Maraykanka weerarka ma usan galeen. Maxaa yeele Maraykanka wuxuu isku dhufsaday Israa'iil waxay u sheegtay oo ah: war Juun ma ogeedan Iiraan waxay soo tuurtay? Haa, intaas ka badan ma soo tuuri karto. Haye, kow. Labo, hadda soo mudaharaad ma dhicin? Haa, mudaharaadkaasi wuxuu awood u leeyahay inuu rido xukuumadda. Dadka dibadda jooga Iiraaniyiintan way diyaarsan yihiin, gudaha dadka joogana xukuumadday ku kacsan yihiin. Sidaa darteeda dadkan hore ee Khamenei iyo ragga asaga ku xigay haddaan ka takhalusno, wabillahi tawfiiq, dadkan ayagaa la wareegaya. Markay la wareegaan xukunkooda, hadday raaxad fadhisaan Maraykanoo taariikhaad gelaysaan, warna geliya bahasha miya? Haa, wurr, waa la isla galay. Mid ka mid ah falanqayaasha Maraykanka oo hadlaya wuxuu yidhi, macnaha uma malayn uu yidhi inaan sidaa dham u nahay, sidaa dabaal inaan u nahay, in macnaha wax naloo sheega iska qaadanayno Oo baaridii iyo yani kadabagalkii iyo waxaan waa sidan iyo waxaana ka imaan kara iyo kadan inta la iska dhigo, inaan emotions aan noqono oo aan ku shaqayno waxaas hadda socdo, aan ka faa'iidaysan inaan saa u dhaqaaqno yidhi, aan u shaqayno ma aysan ahayn. Almuhim, taasi waa taa. Aan u imaana marka sawirka intaanan aadin videogan. Horta kow, waxaanaad arkaysaan waa kuwaasaa. Codkaan xiro, cafwan, inkastoo codka haddaan xirana macnaha qayladooda oo aan iska damiyo haddaan. Okay, sug aan, okay, fiiri hal mar. Wujidaan waa ciidamada Israa'iil, saraakiisha weeyaan. Qaraxaas halkaas ka dhacay oo agtooda weliba waa xaradooda. U fiirso dhismaha, xataa fiiri si fiican dhismaha, dhismayaasha. Qaraxaasi oo beegsiga ah weliba xarooyinkooda sidaa marka loo beegsaday, waxaa dhacay in ay kala firdheen. Su-aal meeshan marka aan isweydiino: saldhigan aad arkayso oo sidaa agtiisa mise agtooda sidaa qaraxa uga dhacay oo loo beegsaday, meeshaasi waxa ku dhacay iyo eriyadaas oo dhan qof ma joogin. Hadduu ay dad joogeenna, dadkaasi ma dhaawacmin ama ma dhiman dhekow. Haddaysan dhimanna, ma dhaawacmin. Raggaanse aad arkaysa ordaya iyo dumarka qaylada isku darsanaya, muusigay ku kharineen, macnaha nooceebta jirta yani ii kaadi almuhim yani bal sawirka un hal mar fiiri si fiican. Halkaas bahasha ay ka dhacday inta u fiirso, ayagii weeyaan, rag iyo dumarka oo ciidamada Israa'iil ah oo sidaa u baxsanaya, fakanaya. Okay, waa hal mashhad ama hal tusaale oo ka mid ah wixii dhacay weeyaan kana marka.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan. Kasii daran, kan wuxuu ku siinayaa nolosha ay ku nool yihiin shacabka. Iska dhaaf, saraakiisha ugu waaweyn Israa'iil ayaa lagu leeyahay waa halkan lagugu soo koobay. Ma aaminaysa haddii lagu dhaho Netanyahu sidaan u nool yahay? Ninkii Bin Ghafiir ahaa, ninkii Smotrich ahaa, raggii balaayada ahaa, khatarta ahaa, yani Falastiiniinta masaakiinta intay xaafadooda u tagaan, yani inta qabto, wallahi billah kala tuuraya leeyahay. Adiga ma jirta ha hadda xaafadaada kaa raraynaa, xaafadda hadda alla yani u adkaa masaakiinta. Noloshan ayay ku jiraan sida laleeyahay. Waa kaa sawirka, hal mar si fiican isha ula raac. Ninkaas aad arkayso ma taqaanaa horta? Afhayeenka ciidamada Israa'iil. Geeskaasi ninka taagan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Iyaal Zamir, oo ah isagana taliyaha ciidamada Israa'iil, inkastoo si fiican wejigiisa oon u muuqanin. Almuhim, haddaan kuu soo koobo noloshan Israa'iiliyiinta ay galeen ee xaleto wixii ugu darnaa ku dhacay, maxaa u sabab ahaa? Khaasatan xaleto, macnaha hal mar Iiraan bayaan ay soo saartay, waxay ku sheegtay wax la yaab leh. Waxay tidhi: si wada jir ah ayaan u qorshaynay annaga iyo Xisbullah weerarkii xalay dhacay, si wada jir ah. Communicationka intaasi yani la eg in ay Iiraan iyo ii sheegay Xisbullah ay sidaa u xiriiraan, ma kula tahay arrin halis ah? Macnaa in laga dhex faa'iidaysan karo, in la heli karo. Ilaan ogow, yani satellite-yadan Iiraan hadda tusaale ahaan hal cilad waxa haysata aada u weyn, waxna ayna ka qaban karin, waa satellite-yada korkeeda jooga. Dhaqdhaqaaqaada iyo haddii loo jeedo satellite korkaada ku yaallo, maxaa awoodaa marka adiga? Nacam, waa awoodaayo, waxbaad qarqarsanaysaayo, habeenkii wax soo tuuraysaayo, inta dhulka boc aad qaaddo hal mar ayaa wax ka soo saaraysa, waa celinaysaayo. Laakiin dhaqdhaqaaqii dhulka korkiisa ahaa oo xadidnaanaya. Ku darso xiriirka saraakiisha iyo ciidamada Iiraan dhexdooda ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi macnaha in badan waan kala go'doonsannahay oo tacliimaadkii mid walba la siiyey, dardaarankii ayuu ku socdaa. Maxay taas macnaheeda yahay? Yani waxay iska ilaalinayaan inay communication xagga telecomka ah ay isticmaalaan, macnaha taleefanada iyo tareeyaha iyo wixii lamidka inay iska ilaalinayaan si aanan loo helin goobaha ay joogaan. Waxaa taa lamid ah marka Xisbullahi ayaga sidii macnaha bal yaa noo sheegi karaa dadka arrimahaasi ku xelka dheer, say ku awoodeen inay wada hadlaan, ay macnaha xiriir sameeyaan, kadibna ay hal mar jug ah Xoogan ay Iiraan macnaha iyo Xisbullah ay gaarsiiyaan Israa'iil. Ogowna xaleto waxa dhacay ilaa haddeertan akhbaar lama haayo aan ka ahayn meelahan lagu dhuumanayo iyo dhulka hoostiisa lagu nool yahay la galay iyo jugti dhacday korkaasi ma ahane, iyo wixii xalay aan arkayna iyo subax waxaan arkayna ma ahane, wax kaloo tafaasiil lagama hayo. Xalay wax baa dhacay, xataa shacab iyo ciidan iyo adduun iyo balaayaa dhacday xaleto gudaha Israa'iil. Say ku dhacday marka ay u xiriireen Xisbullah iyo Iiraan siday macnaha? Bal taas yaan la wadaagi karin, intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaayo, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.